Kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta iyo kolayga ee u kala ciyaara ciidanka asluubta Somaliland iyo weliba wasaaradda maaliyadda Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen hadal ka soo yeedhay agaasimaha guud ee ciyaaraha Somaliland, Master Dhabeeye, oo uu sheegay in gebi ahaanba la kala diri doono kooxaha heerka koowaad ee kolayga iyo kubadda cagta ee wasaaradda maaliyadda u ciyaara. Waxaanay ku tilmaameen hadalkaasi mid aanay aqbali karaynin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta codsi ama baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu ka codsanayno inuu codsigaana ka filayno inuu noo tixgeliyo, oo uu ku kacay wasiirka maaliyaddu kilaabkii u ciyaaray wasiirka maaliyadda uu sheegay inuu qaadacay kilaabkana uu baabiyey. Dee waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaa ajandahaaga iyo buuggaaga ku xusnaa inaad dhalinyarta dhiiri gelin doonto. Dee ficilkaa wasiirka maaliyaddu ku kacayna wuxuu ka hor imanayaa dee ballanqaadkaagii ahaa inaad dhalinyarta inaad wax u tarta mooye inaad waxba yeelaynin.
Ku jirtay uu hore usoo dhiirigelinayay, yahayna madaxweynihii garanka iyo koobka iyo kubadda lagu ciyaaray tartamadii rabaanada lagu ciyaarayay, ciddii maalgelinaysa isaga ahayd. Maantana ma filayno inuu wax kordhiyo moojaane inuu wax dhimo ma filayno. Marka halkan waxaan isugu nimid madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne, kooxda wasaaradda maaliyadda ee la kala diray keligeed lama diray. Haddii kooxda wasaaradda maaliyadda ah la kala diro, waxay saameynaysaa shan kooxood oo u ciyaara wasaaradda.
Kooxood oo looga sii badiyo maadaama dowladda cusub noo dhalatay aan rajaynaynay, ayaa waxaa dhacday in sagaalkii kooxood la kala eriyo, qaar wasaaradaha ka tirsan sida wasaaradda maaliyadda, in maqaalkeedu nagu soo gaarayo bulshada haysataa Facebookna aad ugu buuxda, dhalinyartu dal iyo dibadba jooga reer Somaliland meel kasta ay ka soo hadasho aad u dhaleecaynayso wasiirka. Waxaan ka codsanay madaxweyne, mar labaad ka codsanaynaa, baahideyda oo dareemi karto inaan nahay dhalinyarada reer Somaliland oo wixii Somaliland, inaad kor noo qaado, maadaama ay dowladdaadu ay noqotay dowladdii isbedeshay oo dalka iyo dadkaba bedeli doonta, dhalinyartuna ay kaa filayaan wanaag. Iminkana wanaag aan kaa filayno. Xisbiga Kulmiyada ku jirtay ajendayaasha ku jiray ah inuu horsocod sameeyo.
Runtii waa go'aan aan aada uga xumaanay dhalinyar ahaan, inta ciyaarta iyo intaan ciyaarinba. Waa go'aan aan filayn, sababtoo ah waxaanaan u filayn buuggaaga iyo waxqabadkaaga iyo khudbadahaaga in badan baad ku xustay inaad dhalinyarta aad wax badan u qabanayso. Haddana waanu filaynaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, waanu aad iyo aad kaaga codsanaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad wasiirkaaga ama wasiiradaadaba, weliba wasiirkaaga qusaysa hawshaasi, inaad hawsha aad kala hadasho.
Madaxweynaha maanta talada dalka la wareegay, markii uu ku jiray kambeynka iyo ololihii siyaasadeed, barnaamij siyaasadeedkii buuggiisa xisbiga waxaa ka muuqanaysa yididiilo fara badan oo dhallinyarada ku wajahan, oo ah inuu sameynayo shaqo abuur, inuu dhiirigelinayo sportska. Waxaan filaynay maanta halkii ay dee aynu taagneed marka horeba liidatay in kor looga soo qaado, wax badan la kordhiyo, kooxaha awoodooda kor loo qaado. Runtii maanaan filayn go'aankaa dee iyadoo dowladdiiba jirto biliya bar waxaan ahayn in koox dhan oo maamulkeeda iyo marka la isu geeyo ciyaartooydeedu ay 30 ku dhow yihiin in lagu dhawaaqo in wasiirka maaliyadda uu kala diray.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.